Hadduu Isaaq fiican yuu cid hogaamisa doonayo, 8dii sano ee Daahir Rayaale waddanka joogay Somaliland uu hagaajay, ciidamadu dhisay, dimuqraadiyad buu ka riday. Maxay u qarxinayeen? Maxay u qarxiyeen? Muhiimaddu waxa weeye, madaxweyne Isaaqa maa la qarxiyey? War dadkan waa cunsuriyiin, wanaagna meel uma soo maro. Waxay odhan jireen waa qoladii qarafaysanaysaba madaxweyne noo ah, qoladii faqashtiya shalayninaysa dhabarka naga toogataybaa madaxweyne noo ah, alla jabnaye, duriyaday ka kacay, baanaye, ololaye. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaad yaabaysaa baan ku idhi haddaad degaan Isaaq joogto.
Saleebaan Axmed Geedi oo ku magac dheer Mandela waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta gobolka Awdal. Shir jaraa'id ayuu ku qabtay magaalada Boorama. Waxa uu kaga hadlay guud ahaanba xaaladda Somaliland iyo halka ay ku sugan tahay. Saleebaan ayaa waxa uu tilmaamay in Somaliland ay haatan ku jirto wakhti xasaasiya oo ay qarka u saaran tahay inay gebi ahaanba ay burburto. Saleebaan ayaa waxa uu sidoo kale beesha dhexe ku eedeeyey inay yihiin kuwo cunsuriyiina, isla mar ahaantaasina ay qabyaalad kula kacaan qaar ka mida beelaha la degaa Somaliland.
Xaaladda waddanku waxay maraysaa meel halisa, waxaana ugu wacan habdhaqanka, sida aan sheego een Facebookaygaba ka sheego, habdhaqanka qabiilka Isaaqa oo qarannimadii iyo qabiilnimadii kala saari la. Qarannimadii wakhtigii Daahir Rayaal haystay shaqaynaysay waddanka, iyadoo oo qabiilka Gadabuursi aanu xuquuq fiican ku hayn, way shaqayn weyday wakhtigii uu qabsaday Siiraanyo ilaa maanta oo haysto Muuse Biixi. Marka waxay ka dhigan tahay Siiraanyo iyo Muuse Biixi ma qaldan ee qabiilka Isaaqa ayaa qaldan, ayaga ayaa aan barnaamij lahayn. Sidaa darteed Gadabuursi waxay noqdeen dad jeel majnuun ka taliya ayay noqdeen, oo qabiil aan barnaamij lahayn oo iyagiis haysta oo ummaddii waddanka la deganeed haysta inay waxu hagaajaan raba. Taasina waddanka waa midda dhibta ku keentay intii Daahir Rayaal madaxweynaha ka tegey. Sidaas ayaabay weliba cunsurinimo dheer tahay oo maalin walba ay tallaabo dadka sii kala fogaysa siyaasiyiintooda ku hadlayaan. Marka xaaladda waddanku meel halisa ayay ku sugan tahay, lagamana yaabo inay ka soo noqoto. Horta waxa weeye, waxaa la yidhaha Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa inanta arooskeega ka masxarata ismahubsata dheh. Markaa qabiilka Isaaqu sidaas ayuu ka dhigan yahay. Dadka Gadabuursi u jawaabayaa sidaa ayay ka dhigan yihiin. Gadabuursi marti uma aha, waddankay qayb leeyihiin, waxay degaan Gabiley, waxay degaan Awdal, waxay degaan Selel. Markaa haddaba waxa ay ku hadlayaan la eego, waxaa cad inay been sawirteen. Waxay ka sheekeeyaan 13 gobol. Waxa la yidhaha 13 gobol ma jirto. Shan gobol oo dowladdii Soomaaliya ka hadhay ayay wada degan yihiin 20 qabiil oo Soomaaliyeed, oo qaarkood qabiilada Isaaqu dhulkii ka qaateen oo ay muquuniyeen. Waxa weeye shantaa gobol waa Sool, waa Sanaag, waa Togdheer, waa Waqooyi Galbeed, eges Waqooyi Galbeed oo iminka Maroodijeex ay yidhaahdaan, iyo Awdal. Shantaa gobol ayay degan yihiin qabiilo 20 ah oo Soomaaliyeed oo Isaaqu ku jiray. 19 qabiil oo kale oo Soomaaliyeed ayaa dega waddanka la yidhaha Somaliland ama British Somaliland. Markaad haddaba eegto, waxaa la soo qaataa Harti oo ka mid a oo iminka dee go-ayba oo dhulkiisii qabsaday, oo Harti oo ah Dhulmaante iyo Warsangeni iyo Gadabuursi iyo Ciisa la soo qaataa oo waxba kama jiraan. Qabiilooyinka 19-kaa kuwa sii witig witigle la yaqaano waxaa ka mid ah Gabooye, waxaa ka mid ah Kishe, waxaa ka mid ah Madigaan, waxaa ka mid ah Gurgure, waxaa ka mid ah Sheekhaal, waxaa ka mid ah Magaado, waxaa ka mid ah Fiqishini, waxaa ka mid ah kuwo la isaaqeeyey oo ay ka mid yihiin Maxbuub, Igadaca Banowday, Cooflabari, waxaas oo miidhan baa ka mid ah. Marka waxa weeye qabiilka Isaaqu waxa weeyiin dad damaciina oo rabaa inay degaano dad iyo xuquuq dad cunaan. Markaas wixii ay ku soo heshiiyeen ayaa iyaga laftigoogii ay isku qabsadeen. Waxaanaad ogtihiin in qabiilka Geedxajis la miidhay oo dhinac Laga wada maray oo gaar loo joojay, isna awtii ka kacsan yahay, taasina keentay inuu buurta Gacan Libaax fuulo, dabadeedna tanaasul loo sameeyo, kursigaanu ku saaraynaa in naga aamus.
Waaya Saleemaanow, su-aal baan kaa dhex weydiinaya halkaas. Waxaa tiri 19 qabiil marka laga reebo Isaaqa ayaa Somaliland degan. Sidee ayay arrintaasi uga dhaadhicinaysaa dadka ku daawanaya?
Dee waxaan uga dhaadhicinayaa dadkii ma dhimana, way muuqdaan oo waa kuwan jooga. Akishiya Madigaan iyo Gurgura xildhibaanay Gebile ku leeyihiin. Gabooye waa adiga og inuu Barkhad Batuun leeyahay, magaalada Hargeysana xaafadda dhan ee Daami laydhaa leeyahay. Waddanka Somaliland oo dhan ama meel awna Gabooye time ka jirin oo awna bir ka tumin iyo gudumo iyo majo awna tumin baa jirta. Hawka Gabooye ciiddaaba ka badan ee la arkayo. Ma waxaad leedahay Gabooye ma jiraad leedahay sida Isaaqa?
Maya, arrintaan waxa weeye, su-aashu waxay tahay, qabiilo ayaa tiri waa la isaaqeeyey, kuwaas waa kuma?
Kuwaas kuwa la isaaqeeyey waa kuwii tahli kari waayey, ma awoodi kari waayey degaan ahaan iyo dad ahaan inay Isaaqa iska difaacaan. Oo waxaa ka mid a Maxbuubo Hawiye ka soo jeeda, waxaa ka mid a Fiqi Wacays oo Sheekhaal ka soo jeeda, waxaa ka mid a Gadabuursi waxaa ka soo jeeda Cooflabari oo Bahbar Cabdalla ah. Dad badan oo sidaas ayaa jira. Dad kale oo waddanka loogu yimiday sida Magaado oo Habar Magaado ka soo jeeda oo Magaado ah oo Ceerigaabo degan oo beri dhoweetay 30-ka sane ee waddanku jiray ee shirkii Boorama la qabtay hal qof Madaxweyne Biixi u magacaabay baa jira. War qabiilo meesha ciiddaa ka badan oo Soomaaliyeed oo Ingiriiskiiba ku ogaa ayaa jira, sida Gahayle oo Majeerteena oo Ceerigaabo degan oo Muuse Ismaaciil sheegta. Bal waxaas eeg. Marka waxa weeye ummadda intaa leeg baa la rabaa in lagu minimise gareeyo ama awooddooda lagu raqiisiyo, annagoo Isaaqoo keliya waddanka degna. War meeshani dhibaataa ka taagan, leemana heshiinayo. Bari hadduu dagaal ka dhacay, meel walba Somaliland dhibaato way ka taagan tahay, waanu ka dhici doonaa hadday sidan damaca Isaaqu joojin waayaan.
Marka adigu maxaa doonaysaa? Maxaa ree Awdal ka maqan ama Gadabuursi maxaa ka maqan?
Gadabuursi wax badan baa ka maqan, wax badan ayaa ka maqan. Gadabuursi waxay doonayaan in saamiga lagu qaybtamo shantii gobol ee Soomaaliya ka hadhay. Wayna diidanaayeen shirkii Boorama saami qaybsiga Ingiriiskii ka hadhay. Ma Ingiriis baa wax noo yeedhinaya? Ingiriiskii Yurubbuuba ka baxay cunsurinimadiisa. Marka Isaaquna hadday Soomaali cunsurinimo ka baxeen, ma annagay shaqo Ingiriis markaa nala hoos imanayaan? War waxaas wax aqligala maaha. Xalka qura ee Isaaq iyo Somaliland, dadka Somaliland dega u dani waa in lagu qaybtamo wax shantii gobol ee Soomaaliya ka hadhay.
Somaliland la wada noqday.
Somaliland sidee loo wada noqday? Sawkaa ree barigii go'ay eed arkayso, sidee loo wada noqday Somaliland? Ma afka laga wada noqonayaa? Somaliland waxaa la rabay in la dhiso maxamiyadii Ingiriiska oo reer Somaliland tashadaan ayay reer Boorama shirka ugu qabteen Boorama. Tiina Isaaq baa diiday oo sideed jiliboo Isaaqa inuu wax ku cuno doonaya, oo degaano awna lahayn inuu wax ku cuno doonaya, oo degaanadii dadka doonaya inuu masaxo oo la yidhaahdo ma dego. Gebile oo kale, Jibri Abukar jilibka la yidhaahdo qura ayaa Isaaq ka degan. Intaas oo jilib oo Gadabuursiyaa degan, intaas oo Akishaa degan, intaasoo Madigaanaa degan, intaasoo Gurguraa degan. Dadka intaa leeg baa la doonayaa in la masaxo. Hargeysa Gabooyihii deganaabaa la doonayaa in la masaxo. War waxaas wax aqligala ma aha. Dadkan yar ee jawaabayana waxay ku jawaabaan waa wax beena oo SNM-ta u soo yeedhisay oo barnaamijkii SNM ka mid ahaa weeyaan. Isaaq hadduu dad wanaagsan yahay, Soomaaliba isma diideen, Soomaaliba isma diideen oo 1960-kii bay Somaliland xornimo qaadatay oo Soomaaliya ku biirtay. Soomaaloo dhan bay isdiideen. Isaaq ku noqnoqon maayo. Hadduu dad hagaagsan yahay, Soomaaloo dhan isma diidaan. Maxamed Jaamac Abgaalle wuu ku khaldan yahay taa, ee horena waanu sheegay. Midda kale, hadduu Isaaq fiican yuu cid hogaamisa doonayo, 8-dii sano ee Daahir Rayaale waddanka joogay Somaliland uu hagaajay, ciidamadu dhisay, dimuqraadiyad buu ka riday. Maxay u qarxinayeen? Maxay u qarxiyeen? Muhiimaddu waxa weeye, madaxweyne Isaaq maa la qarxiyey? War dadkan waa cunsuriyiin, wanaagna meel uma soo maro. Waxa weeye 30-kaa sano ee shirkii Boorama ka dambeeyey, Gadabuursi Jeel Majnuun ayuu marna madaxweyne ka ahaa, Oo 8 sano Jeel Majnuun madaxweyne ka ahaa oo dad waalwaalan ku xidhnaayeen, 22 sanana madaxweyne ku-xigeen buu ka yahay Jeel Majnuun, oo markaa dadkii waalwaalaaba madaxweyne ka ah. Markaa waxa weeye Somaliland cidda baabiisay.
Dad wada dad sheekh iyo shariif laba dad waalan ku tilmaamaysa?
Haa, dad waalan inay yihiin sheekh iyo shariif waxa kuu caddaynaya fikirka qaldan ee cunsurinimada ee isaaqnimada ee ay aaminsan yihiin. Sheekha Gadabursi wuxuu aaminsan yahay inay Isaaqu dad muslimna yihiin, dad Soomaali yihiin, dad ay walaala yihiin, laakiin sheekha Isaaq wuxuu aaminsan yahay inay Isaaqu saada yihiin, ayna Soomaali ahayn, Soomaali oo dhan ay cadow yihiin ayuu aaminsan yahay. Annagana 100 caddaymood haynaa.
Marka arrin kale oo ka dhawaato, Saleebaanow, dad badan baa ku daawanaya oo beesha dhex ay ka mid tahay oo Soomaalida ka mid tahay. Waxaad cunsurinimo ku tilmaamaysaa beesha tahay in dad cunsuriina yihiin. Sidee annaga iyo dadka kaleba nooga dhadhicinaysa?
Dee way caddahay inay cunsuriyin yihiinoo waxaa ka mid ah kaysaska ku dhaca dadka waxa weeye madaxweyne Gadabuursiya ayay qarxiyeen.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Dee waa kuwii qarxiye Hargeysa ku qarxiyey. Hargeysa ma cid kale joogtay? Maanta maxay Siiraan ina Biixi u qarxin waayeen? Because he is Isaaq. Maxay Siiraanya u qarxin waayeen? Because he is Isaaq. Ay ila been layskuma maaweliye inay cunsuriyin yihiin. Dad bay dawga ku laayeen. Maxay ugu laayeen? Because dadkaasi Gadabursi bay ahaayeen. Inay cunsuriyin yihiin, Barkhad Batuun oo rayigiisa cabiray ayaa Hargeysa dhexdeeda lagu garaacay oo weliba la nasabcaayey. Haddana isagoo barnaambaxayaashii ka mid ahaa ayaa xabad lala dhacay oo la bartilmaameedsaday, oo aanan xabad lala dhicin Isaaqii kale banaanbaxayay. Eeg hadda ee madaxdii Ciramaa xabad lagu dhufto, ma Xirsi lagu dhufto xabad, saraakiishii kale wadanimaa lagu dhufto. Waa ti lugta laga dhaawacay Barkhad Batuun. War waa cunsuriyiin, boqolaal wax oo cunsurinimoa oo Isaaqayo au leeyahay sheekh iyo shariif ayaan caddaynaya. Waxaa kaloo inii sheegayaa, beri dhexdaasa waa tii gabadh Gadabuursiya nin Isaaqii sawirro xunxun ka soo dhigay. 2-3 bilood ayay Isaaqu daawanayeen ninkii oo aynan tallaabo ka qaadin. Maca daalika 3 bilood kadib ayaa naag amaalkiisa la yidhaha weriye ah laga soo dhigay sawirro xunxun oo ciidagala ah. Sheekh Dirir oo Araba oo ciidagala dhalay oo saddexdaa bilood ee gabadhaa Gadabuursi arrintiisu socotay aanan ka hadlin ayaa hadlay oo yidhi sawirro xunxun baa gabdhaha Soomaaliyeed in laga soo dhigaya. Waa markii habareertii sawir qaawan laga soo dhigay ayuu xanaaqay iyo naagta isku qolada ahaayeen. Markii gabadha Gadabuursi sida xun loo galayeyna kamuu hadlin. Ma dadkaasaan cunsuriyin ahayn? Sheekhuu hadla, waan haynaa clipkii, uu duuban yahay, wuu duuban yahay, waan soo dhigaynaa. Anaaba ka hadlay cunsurinimada Sheekh Diriir, caddayn cad ayaan haynaa. War wax aanan caddayn u hayn anigu Isaaqa ma necebi, laakiin systemka ay u dhaqmaan ayaan necebahay ee cunsurinimada ah. Marka waxba wanaag iyo dhunukasho iyo Isaaq baa fiican xaaladdu kuma dhammaanayso. Cunsurinimada ay waxay ku joojinayaan in cunsurnimo leeg lagula dhaqmo.
Adigu Hargeysa weli ma tegtay oo cunsurnimadaasi ma aragtay?
Haa.
Ku aragtay?
Waxaan ku arkay cunsurinimada 2009-kii baan Hargeysa deganaa. Daahir Rayaale madaxweynaha, waxay sheekh iyo shariif iyo islaam ku hadli jireen waad yaabaysaa. Waxay odhan jireen: waa qoladii qarafaysanaysaba madaxweyne noo ah, qoladii faqashtiya shalaynanaysa dhabarka naga toogatay baa madaxweyne noo ah, alla jabnaye, duriyaday ka kacay baanaye, ololaye. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaad yaabaysaa baan ku idhi. Haddaad degaan Isaaq joogto, waa adigaa arkayaa dadkii dhannaa ee Isaaqa ka soo joogay waxay ku hadlayaan oo Cabdilaahi Jawaan ku hadlayo: intaasoo baabuur baan korka kaga goynaynaa oo Gadabuurso waan idin masaxaynaa. Eeg, Aadan Cabdi Ciidle wuxuu ku hadlay, waa adiga arkaya lahaa Gadabuurso dhulka Daaroodku leeyahay ee weynna ma lihidine ee Booramana tuulay ahayd oo maxay ahayd dhulkaanu la simaynaa. Cunsurinimadoodu way caddahay. Soomaali oo dhan bay isnaceen oo isa soo diideen. Gadabuursi baa 30 sano dhabarka ku siday. Gadabuursi dhulka uu dhigay, ha iska celiyaan Soomaali. Annaguna Soomaali baanu nahay. Gadabuursina Isaaq u habran maayo. Isaaq iyo Gadabuursina wax walaalnimo ah oo ka dhaxaysa ma jirtee, degaan ayaa ka dhaxaysa.
Qaadaysa ummadda oo wadaagta
Ood wadaag hadday yihiin, ood wadaagnimadu tu la isku gumaysta maaha, tu la isku cunsureedana maaha. Aabbaha awowyaashayo oo Gadabursiyo awowyaashii Isaaq way is ag deganaayeen, sida ay isku ixtiraami jireen haddaan la isku ixtiraamayn, ood wadaag annaga lanagu xuuqin maayo, dhulkana lanaga rari maayo. Gadabursi Gadabursi buu noqonayaa, Isaaqna Isaaq buu noqonayaa. Cunsurinimada ay wadaan toodaan la wadaynaa.
Arrinta cunsurnimada ee wado ee adugu miidiya maanta la soo horteeda celilamayna, Saleebaan, hadalkaagii aad jeedinayso oo dhan adigu sax miyuu ku leeyahay?
Haa, sax buu leeyahay. Cunsurnimadu maxaa aniga dembigiigaga dhigaya? Soo kuwa maalin walba ku hadlaya cunsurnimo maxaa ku jira? Wuxuu ku hadlayay aada ogeyd. Aadan Cabdi Ciidlaad arkaysaa, kuwii kale Cabdilaahi Jawaan baad arkaysaa, 200,000 oo qof oo Isaaqa hadlaya oo cunsurinimo ku hadlaya oo Gadabursi ka hadlaya oo shalay Harti ka hadlayay. Iyagu markay dadka kala rarayaan cunsurinimadooda lama arkayo miyaa? Nuux, sida ciyaalkeena noo wada hadalla maaha. Anigu waxaan aaminsanahay cunsurinimada ay leeyihiin mid leeg haddii lagula dhaqmo, dadkani way edebsan lahaayeen.
Ugu dambaynti, xaaladda Somaliland hakee ayay ku dambayn doontaa?
Xaaladda Somaliland burbur bay ku dambaynaysaa. Isaaq baana ka mas-uula. Ilaahay Gadabursi waxba kama weydiiyo.